Dhacdo xalay dhacday meesha la yiraahdo Qorhaar Daaye, dagaal xalay habeennimo ka dhacay suxuurtii markay ahayd. Dagaalkaasu xero jiir qorshaysan buu ahaa. Dagaalkaasu dagaal labadii beelood warbixinaha haddana soo gaargaarayay ma uu ahayn labadii beelood oo walaalaha ahaa dagaalka meesha ku dhex maray, wax ka bedelan buu ahaa. War dadka nafta iyo maalka go'aya iyo dhibaatada dhacaysa, haddii waxa weeye go' inta geed la saaro laga hadliyo, dhibaatooyinka ee soo noqnoqonaya maalin walba noocaasay noqonayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo bahda saxaafadda Daljir. Ilaahay baa mahad iskale, waanu mahad celinayaa in badan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kaga hadlo halkan dhacdo xalay dhacday meesha la yiraahdo Qorhaar Daaye, dagaal xalay habeennimo ka dhacay suxuurtii markay ahayd. Dagaalkaasu xero jiir qorshaysan buu ahaa. Waxaana col lasoo abaabulay oo in badan lasoo sheegayey oo lalahaa colkaasi wuu soo socdaa buu ahaa. Marka waxa weeye runtii dagaalkaas qorshaysan sida aan u fahansanayn ayuu u dhacay. Marka waxa weeye waxaan u fahansanayn dagaalkaasu dagaal labadii beelood warbixinaha haddana soo gaargaarayay ma uu ahayn labadii beelood oo walaalaha ahaa dagaalka meesha ku dhex maray, wax ka bedelan buu ahaa. Yacni waxa weeyaan waxaa bedelkaasina waxaa keenaya sababaha rabadaanka Ilaahay subxaana watacaalaha cabsidiisa dadku u diyaargaroobay oo taqwada lagu jiro oo dadku masaajidada ku aruuray oo dembi dhaaf la raadinayo. Xilligaas weerarka la sameeyey waxaanu ku naqaanay cid gaar ah. Marka saa darteed waxaan leenahay arrintaas intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha mara dhaariyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhibaatooyinku haystaana waxaan leenahay dhibaatooyinka haysta Ilaahay ha ka badbaadiyo. Meesha waxaa ka dhacay khasaare ballaaran oo runtii naf iyo maalba leh. Khasaarahaasi marka waxa weeyaan wuxuu isugu jiraa naf iyo maal. Dhibaatooyinka dhacay aad iyo aad baa uga xunnaa, aad iyo aad baa uga xunnahay. Cid kasta ha soo gaaro. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ha u indha qabaan, ha ogaadaan dhibaatooyinka jira maanta iyo meelaha laga fiirinayo inay ka duwan tahay. Intaas dhibaatadii xalay dhacday baan ka leeyahay. Dadka walaalaha ah oo waxa weeye la daba taagan yahay oo dhibaatooyinku runtii markasta kusoo laalaabanayaan, waxaa la yidhi daayeer dhici waaye haddii la arko xakab adag buu haystaa. War dadka nafta iyo maalka go'aya iyo dhibaatada dhacaysa, haddii waxa weeye go' inta geed la saaro laga hadliyo, dhibaatooyinka ee soo noqnoqonaya maalin walba noocaasay noqonayaan. Marka waxaan leenahay walaalaha meeshaas ku diriraya iyo dadka go'yaasha la saarayo oo ehelada ha ka waantoobaan inay isdilaan, inay isdhaawacaan, in dhibaatooyinku dhex madho. Maalin walba wadahadal baa socday, nabad baa socotay, heshiis baa socday, wax badan oo aanu raalli ka ahayn oo wadnay baa jiray. Xalayto in weerarkaas xaqdarrada ah oo qorshaysan oo waxa weeye bishaa Rabadaan suxuurtii Ilaahay dartiis loogu soomayey, loogu suxuuranayey, in dagaalka qorshaysan uu yimaado aad iyo aad baa uga xunnahay. Waxaana leeyahay dadka arrintaas ku taxalluqa oo qabiilooyinka sheeganayo, ka taxadara dhibaatooyinka cidda idin daba taagan, fiiriya, gadaal u fiiriya. Idinkuna waxaad yeeshaan, war isku dhiig baa tihiin, isku dal baa tihiin, isku naf baa tihiin, isku maal baa tihiin. In maalin walbaba waxa weeye dhibaatooyin laydinkaga dhex shaqeeyaa dhibaatay noqonaysaa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay arrintaa dadka walaalaha u dhex marayna intaasaan leeyahay. Arrimaha dadka kale oo arrintaa ku dhex jirana waxaan leenahay waxa weeye waanu idin aragnay, waanan idin ogeyn, waana idin ogaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaalow, khasaaraha meesha soo gaaray khasaare aad u badan baa la ii sheegayaa. Anigu goobtii ma joogo, laakiin waxaa la ii sheegayaa khasaarahaasu mid aad u badan oo naf iyo maalba leh in baa meesha ka dhacay. Sidaasaa la ii sheegayaa.
Dagaalkani wuxuu ahaa muddo wuxuu socdaa 2 sano ah, laba walaalaah oo laba reer oo walaalaah oo deris ah oo aan ood iyo geedi iyo geeri mooye aan ku kala maarmin baa dagaalkaas ku socday. Marka waxa weeye habta waxbaa soo laalaabanayay, dhibaatooyin badan baa dhacay, faa'iidooyin badan oo laga gaaray oo dadka maamulada iyo ehelada walaalaha dadka u ah dadkaasi ay u soo gurmadeen oo wadahadal nabadeed laga sameeyana waa jiray, laakiin ma ay noqon oo waxaan leeyahay gacmo kalea ku jiray. Marka saa darteed baa wax u soo noqnoqonayeen. Marka dadkaas waxay ahayd laba beelood, labadaa beelood wadahadal baa u socday, goglo badan baa la dhigay, goglahaas badan oo la dhigayna heshiis ballaaran baan ka qaadanay. Waxaanu diyaar u ahayn inaanu ku soo dhoweyno cid kasta oo nabad doonaysa, haddaan maamul nahay iyo haddii dowladaha waddanka ka jira ee Puntland madaxweynuhu ugu horeeyo tahay iyo hadday beelaha nabadoonnada iyo isimada ay tahay. Waxaan isla qaadanay nabad. Fariintan dirayaa waxay tahay, waxaa halkaa eega muuqda labadii beelood oo dagaalamayay wax ka baxsan inay jiraan. Marka waxaa ka baxsan oo ay jiraan, waxaan leeyahay oo dadka u sheegayaa, dadow ogow waxaa ka baxsan oo meesha ku jira in dadku wada ogaado oo gacmo kale ay ku jiraan. Intaasaan leeyahay. Waxaan ku darayaa hal qodob oo waxa weeye meesha dagaalka ka dhacay oo dadkaasi ay ku dirireen waxaa lagu qabtay maxaabiis. Waxaan u sheegayaa eheladii maxaabiistaasi ay ka soo jeedeen iyo dadka Soomaaliyeed oo gobolka Mudug iyo daafaha Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, dadka waxaa lagula dhaqmay si hufan, Soomaalinimo iyo si diintu ku dheehan tahay baa loola dhaqmay. Waa la soo qaaday, isbitaalkii baa la keenay. Dadkaasi waxa weeye waa wixii laga qaban karay oo burunta scorsa ayaa lagu sameeyey. Intii liidatay waa lasoo qaaday, intii kalena meeshii bay joogaan oo lagu dabiibayaa. Waxay la joogaan dadkoodii, dadkii la garanayey. Dadkii aan la garanayna hadeed waxa weeye iyaga waa lagu wada hadli doonaa insha Allah. Labada dad dhaawaca oo lasoo sido garaabaa jira. Maadaama dadkaas la garanayay dad ehelaa ay yihiin, waxaanu go'aan ku wada gaarnay beesha iyo maamulka intaba in dadkaa lasoo qaado, dabiibkooda lasoo gaarsiiyo meel dhakhtar caalamiya leh, si waxa weeye Ilaahay baa nafta celin kare bilow aadan ahaan aan ugu dadaalo. Marka sidaas baan leeyahay, maxaabiistana intaasaan ka leeyahay. Dadkii ehelada u ahaana waxaan leeyahay, haddii malaka mowdka Rabbi xaggiis wax ka sokeeya helimayaan, way idin soo gaari doonaan insha Allahu. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salaamu calaykum.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.